Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Financial Times waxa ugu hadlay dagaalka Afrika ee argagixisada, kaalmada Maraykanka ay ugu baahan tahay qaaraddan iyo isbeddelka ka dhaca Afghanistan. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in la dagaalanka Maraykanka ee argagixisada hoos ay u sii dhacayso, iyagoo tusaale u soo qaadanaya Afghanistan, balse Afrika waxay u baahan tahay kaalmada Ameerikaanka, weliba si saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay, ayuu ku bilaabay qoraalkiisa. Muhammadu Buhari waxa uu soo hadal qaaday dagaalada ka socda Nigeria, Mozambique, Soomaaliya iyo dalal kale oo dhaca qaaraddan Afrika. Waxa uu isbarbar dhigay dagaaladii ugu dambeeyey dhacay. Dagaalka ka dhanka argagixisada waxa uu bilowday xilligii maamulka madaxweyne George Walker Bush, balse ma uusan noqon mid caalami ah. Dadka qaar ayaa aaminsan qarash badan inuu ku baxay Afrika sida Afghanistan, ayuu yidhi madaxweynaha Nigeria. Buhari waxa uu tilmaamay in 10kii sane u dambeysay in ay kordheen weerarada uu ugu yeeray argagixisada ee ka dhacay Afrika, laga soo bilaabo Saaxil ilaa Boko Xaraam, dhinaca Soomaaliya gaarsii oo waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab, waa sida uu ku muujiyey maqaalkiisa. Reer galbeedka ayuu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen Afrika oo isbahaysigooda waxay diiradda saareen Bariga Dhexe iyo Afghanistan, inkastoo uu qiray in qaaradda lagu dhibaateeyey muwaadiniin reer galbeedka ah. Afrika ahaan waxaan wajahaynaa maalinba maalinta ka dambeysa weerarada argagixisada oo xitaa dhibaato ka gaartay reer galbeedka oo xoogga saaray Bariga Dhexe iyo Afghanistan, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari. Baahida Afrika ay u qabto in laga garab istaago la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada waxa uu la garab simay sida qofka uu haleelay xanuunka COVID-19 ee aan awoodin in neefta dabiiciga uu qaato uu ugu baahan yahay oksijiinka. Maqaalka madaxweynaha Nigeria oo dheer ah ayuu gunaanadkii ku sheegay in xilligan Afrika ay u baahan tahay kaalmada Maraykanka, haddiise lagu daawado xaaladda ay kasii dari karto, balse qaaradda ay danaynayso in la garab istaago si dagaalkan loo soo afjaro.